Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Badbaado. Barnaamijka Badbaado taxanihiisa sideedaad toddobaadkan waxa uu kaga imanayaa xarunta Daljir ee magaalada Garowe. Anigoo Xasan Heykale idila socodsiinaya barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda cudurka COVID-19 ee dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay tirada uu soo ritay. Puntland waxaa la sheegay in afar qof ay u dhinteen cudurka inta ay socotay doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Gobolada Puntland waxaa ka mid ah meelaha ugu daran gobolka Cayn, Buuhoodle, lix qof ayaa u dhintay dadka. Barnaamijka Injineer Xasan Cali Mursal ayaa noo farsameynaya, Maxamed Geelle ayaa soo saaray. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkii Badbaado. Mar kale kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay sidaad hordhaca barnaamijka ku maqleyseen, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in isbuucyadii lasoo dhaafay tirada dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus uu sare u kacay. Warbixintan ayaan kaga diyaarinay. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay tirada kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka coronavirus ee laga helay dalka, gaar ahaan afartii isbuuc ee lasoo dhaafay. Tirada afartii isbuuc ee ugu dambeysay ee la baaray COVID-19 guud ahaan dalka waxa ay wasaaradda ku sheegtay 22,846 qof. Waxaa laga helay 1424 qof. Somaliland ayaa waxay ku sugan yihiin 960 qof, Puntland 313 qof, Hirshabeelle 69 qof ayaa laga helay cudurka, Koonfur Galbeed 36 qof, Banaadir 25 qof, Jubbaland 20 qof, Galmudug hal qof. Dadka cudurka laga helay 696 waa lab, dhadig waa 728 qof. Bogsashada cudurka coronavirus inta ka bogsatay waa 840 qof. Dhimashadu waa 114 qof. Somaliland 94 qof, Puntland sagaal qof, Banaadir shan qof, Jubbaland shan qof, Hirshabeelle hal qof. Tirada guud ee laga helay cudurka coronavirus waxay gaaraysaa dalka 22,693 qof. Waxaa ka bogsaday guud ahaan dalka 10,767 qof. Dhimashada guud waxay wasaaradda ku sheegtay 1294 qof. Waa hagaag, qaybihii hore ee barnaamijka Badbaada ayaa dhegeysanaysaa. Dhinaca Puntland haddii aan nimanana, wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in cudurka deegaanada Puntland uu kusoo badanayo maalmihii u dambeeyey, gaar ahaan xilliga ay doorashada socotay. Wasiirka oo ka hadlaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda COVID-19 ee deegaanada Puntland shir jaraa'id uu ku qabtay Garowe ayaa hadalkiisa sidan u dhigay.
Waxaa bilaabmay xilligii qaboobaha ee diraacda. Xilliyada noocan oo kale ah, sidii looga bartay, waxaa kor u kaca xanuunada uu fayrasku keeno ee hargabka iyo wixii la mid ah, oo xanuunka safmarkee COVID-19ku uu weli ku jiro dunida. Durba wadamada dhaca waqooyiga dhulbaraha ee ay ka mid yihiin wadamada reer galbeedku ee qaboobaha inagaga horeeya uuna qaboobuhu inooga daran yahay, waxaa laga soo sheegayaa durba inuu kor u kacay xanuunka COVID-19ku. Taasi waxay inoo noqonaysaa digniin ee inoo sheegaysa inuu xanuunku inagana uu kor u kici karo. Innaga Puntland ahaan marka loo soo laabto, xogtu waxay sheegaysaa waxoogaa kor u kac ah in laga diiwaan geliyey magaalada Qardho, taas oo aanu u aanaynayno inay keentay doorashooyinkii deegaanka ee golaha deegaanka ee dhowaan aynu ku qabannay saddexda magaalo ee Qardho, Ufayn iyo Eyl, taasoo dad fara badan isu keentay, oo ama ha noqoto markii kambeynka lagu jiray ama ha noqoto doorashada lafteedii markii la qabanayay ay dadku safafka gelayeen oo safafka qaar ay aada u dheeraayeen. Taas ayaanu u aanaynaynaa inay keentay in korukacan hadda aanu ogaanay. Waxaa markaa iyana wehelisa In culaysyo laga soo sheegayo xagga COVID-19-ka ah oo dhimasho leh magaalada Buuhoodle, taas oo wasaaraddu ay wiigan ay ka howlgashay, u dirtay walxaha lagaga hortago ama lagu taakuleeyo dadka COVID-19-ka qaba, sida oksijiinada. Waxaa loo baahan yahay marka in tallaabooyinkii caamka ahaa ee lagaga hortegaya xanuunka, oo ay ka mid ahaayeen afxirka iyo nadaafadda iyo kala fogaanshaha, in aan maskaxda laga saarin oo ay dadku xusuusnaadaan, weliba xilligan qaboobaha ee aynu filayno in uu xanuunku kor u kici karo. Waxaa kale oo aan ku boorinayaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Buuhoodle, in ay tallaalka qaataan. Xogta waxaanu ku helaynaa dadka tallaalka qaatay magaalada Buuhoodle inay aada u kooban yihiin iyo deegaanka ku hareeraysan. Waxaanu rabnaa marka in ay tallaalka qaataan. Tiimka heer gobol ee caafimaadku waxa aanu aada uga shaqayn doonaa, haddii Ilaha idmo, iyagoo aanu iyaga kaashan doono, in kor loo qaado qaadashada tallaalka. Xarun kasta oo ku taalla gobolka Cayn tallaaladii COVID-19 waa yaalaan, iyagoo weliba dhowr nooca. Marka waxaa loo baahan yahay tallaalka in la qaato. Waa waxa qura, sida aynu marar badanba sheegnay, ee xanuunkan dhibaatada uu dadka u geysto lagu yarayn karo.
Gobolada ugu daran ee cudurka sida daran uu ugu faafay waxaa ka mid ah gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cayn oo wareysi gaarisiiyey Radio Daljir ayaa waxa uu sharaxayaa tirada dadka uu soo ritay cudurka, isagoo sheegay inay u dhinteen ilaa iyo lix qof.
Inaan u xaqiijino in gobolka oo dhan, degmo ilaa tuulo, uu ka jiro xanuunka coronavirus, oo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinkaba ay dadka nalooga keenaya ay yihiin positive. Marka lagu daro xitaa kuwa xadka Etoobiya ku jira ay yihiin positive oo xanuunka aan ka helayno. Waxaanu baadhnay ilaa hadda 80 qof oo xanuunkan aanu ka helay 59 ka mid ah, halka shan ka mid ay yihiin dhimasho. Sidaa darteed bulshooyinta gobolka Cayn waxaan ugu baaqaynaa inay taxadarka sii laba jibaaraan, inay qaataan awaamirtii caafimaadka la siiyey, inay tallaalka qaataan, xarumaha tallaalka ay tagaan, inay kala fogaadaan, inay yaraystaan goobaha lagu kulma ee laisugu yimaado. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinta inay tale isugu yimaadaan si iskaa wax u qabsa ah xaaladan aynu isaga kaashano sidii wax looga qaban lahaa, aynu ugu hortegi lahayn ama aynu u xakamayn lahayn. Runtii inta aanu baadhnay in ka fara badan oo aan la gaari karin ama aysan waqtigu noo saamixin aan gaadhno ayaa iyaguna jira oo xaafadaha iyo tuulooyinka kala duwan ku xanuunsan oo intaas soo xidhiidhaya oo xaaladooda aan la soconnaa. Ilahay waxaan ka rajeynayna marka koobaad inuu inaga iyo islaamka o dhan iyo ummadda oo dhan uu inaga nabadgeliyo. Dhammaan ururada haweenka waxaan ugu baaqaynaa in la is abaabulo, in qaab abaabul oo wax u qabsa ah oo iskaashi buuxa aan ku xakamayno xanuunkan. Runtii xanuunkan aad buu hadda u daran yahay, dhammaan gobolka oo dhanna wuu ku baahay, min degma ilaa tuula dadka laga keenayaa, dadkana xaaladooda way culus tahay. Waxaa sii dhammaanaysa oxygentaan haynay. Waxaa loo baahan yahay in oxygen la iibsado, in xarunta karantiilka dadka la keeno, waxa ka dhimana lagu daro. Waxaan u baahannahay in dhammaanteen aan gacmaha isqabsano si xaaladan aan u xakamayno.
Barnaamijkii Badbaado toddobaadkan, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Xasan Haykal idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.